Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobadaad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo dibi oogis ku sameynaya heshiisyadii lala galay dowladda Turkiga. Maamulka Puntland oo maanta soo saaraya go-aan gebi ahaan buu ku joojinayo ka qaybgalka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan Xaliimo Yarey oo ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madasha xisbiyada qaran ee dalka. Kulamo lagu xalinayo dagaal beeleedyo ka dhacay degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo ka bilowda halkaasi. Dhibaano ka tirsan aqalka sare kana soo jeeda maamulka Puntland waxay ka hor yimideen 13-ka kursi ee maamulka gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta kulan degdega ku yeelanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Guud ahaan warkii ood ka dhageysanayseen Raadiyo Wadaag waa inaga inta.